YouTube-ka waxaan geliyey private. Waxaan sugaayey qof Majeerteenoo maanta hadla oo yidhaahdo YouTube-ka waa soo ceshana iyo kiyo soo faano, saan dib uga soo dhex hadlo. Way ogaadeen, difaacaya galeen, ma samayn karaan. Aniga farsameye qaaran ah ma lee qiyaami karo.
Nin maya, waa nin reer Jubbaland, qabiilna ma jecla, aan ka dayna qabiilka. Reer Galmudug oo ismuujiya.
Noo sheeg
Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheeg marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg. Ashiga.
Wallaahi billahi, ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay dheelayday, intay Galmudug dheelaysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalin lixdaas fiideo soo dhiga taabtay oo dhahay, "Reer Galmudugow, intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaan goboladiini tago, inaan goboladiini soo barto." Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen, ma fahanti?
Waayo.
Reerka qof aan qabiil lahayn maaha, ma jiro.
Marka
Qabiil
Ma qabiilku waa kaceen baa, qofku waa in la bartaa bitacarufku.
Waa in la barto, qabiilkaaga sheego.
dhalinyarada Waa iska nacnacayaan.
Aabbo wareedha u kaadinayo, ninkaan aabbuu leeyahay, ninku wacal maaha, qabiilkaaga sheeganayo simbal.
Ha, saan ku ogaan dhinaca naga jirto. Midda kale, markii Jubbaland laga adkaaday maxaa dareentay?
Daarow, qabiilka daalandheer walaa waa codsado, qabiilka dhaafsa, ma fahanti?
Warkadaadiyo aniga ku qaado Ogaadeen landheera waaye, ra'iisul wasaaraha waaye.
Ogaadeen waa ogaadeen isqaranaya. Soco, ku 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 socda. Hala Qof kastaba hala ama bixiyo.
Ku socda, ku socda.
Reer Galmudug wiilka aan bixiya. Inuu reer Galmudug waayaha lacag bay haystaan, maxay ticidi financial problem ku dhaca.
Haye, Majeerteen see dareemaysin? Majeerteenow, laandheeryaal see dareemaysin? Aawo intii Majeerteena sheegayso laandheer, laandheer dhale meeshuu dhex fadhiya ma taqaanin, meesha wiilkiin looga dawaraa ma taqaanin. Maxkamaddan waa lama huraan. Maxkamaddan kul naf daa'iqatulmowt, naf kasta meydka way dhiminaysaa. Qof kastoo daruufaysan iyo qof kastoo caan raadista meeshaan imaanaya. Halkan waa lama huraan. Waa shiixa, waa shiixa midshida, waa shiixa, waa shiixa soo dhahay. Walaalayaalo, waxaa idinka codsan tikid inaa isiisaan, Xamar aan ku tago, Galmudug aan taageeraa, Daar Calasow aan taageeraa. Waa shiixa, waa shiixa. Anigu waa shiixa, anigu waa shiixa, waa shiixa.
Ninkan waa nin, maya, waa nin reer Jubbaland, qabiilna ma jecla, aan ka dayna qabiilka. Dhalinyara waaye.
Noo sheeg
Reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheeg marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg. Ashiga.
Wallaahi billahi, ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay dheelayday, intay Galmudug dheelaysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalin lixdaas fiideo soo dhiga taabtay oo dhahay, "Reer Galmudugow, intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaan goboladiini tago, inaan goboladiini soo barto." Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen, ma fahanti?
Waayo.
Reerka qof aan qabiil lahayn maaha, ma jiro.
Marka
Qabiil
Ma qabiilku waa kaceen baa, qofku waa in la bartaa bitacarufku.
Waa in la barto, qabiilkaaga sheego.
dhalinyarada Waa iska nacnacayaan.
Aabbo wareedha u kaadinayo, ninkaan aabbuu leeyahay, ninku wacal maaha, qabiilkaaga sheeganayo simbal.
Ha, saan ku ogaan dhinaca naga jirto.
Waayahay, marka horta Jabre waa kaa, Majeerteenow, Jabre waa kaa. Daardiin soo dallaca, soo dallaca, Daardiin soo dallaca, soo dallaca, Daardiin hala soo dallaco, Daardiin hala soo qabto maanta, maxkamadda kor la keeno. Daardiin maxkamadda kor ha loo soo dallaco. Madaxuu geed ku dhifanaa, anoo laandheera ah, anoo ree qalafa wabaa. Haye, marka war baa ii sheegaya, calaa xaal hala ii duubo intaan, hala ii duubo intaan, hala ii duubo muuqaalkan, ii duuba. Sundus ayaa le hadday ciwaankeeda weyn caawa life ka soo gasho, daacadnimaa ku jirto warkeedu. Haddii akoonka uu hadda soo sameeyey Jabra ay ka soo gasho, gabadha waa baahanta, waxa loogu rido. Waxa loo socdo ma ahan YouTube tuugsiga ahayd, markaas ha loogu rido. Markaa waxay hayso informationkaasaa in siinayaa, ciwaan cusub in loo soo sameeyaan hayaa.
Ciwaan cusub in loo soo sameeyaan hayaa. Warkaas iga qaata, idinka soo ogaada. Haddii caawa ay koombo soo dhigato, qof kastoo waxay awood ugu rid oo ciwaan yar ay la soo shir tagto, ay life ka soo gasho. Way fahamteen? Okay, waayahay. Waxaa soo haray xogtaan idin haya waxaa weeye, caawa waxay dhihi doontaa gabadha oo layidhi markii wax lagu diro waxaad tidhaahdaa YouTube cusub baan samaysanayaa, kii hore waa ka tanaasuliyey, kana lay follow gareeyo oo Soomaaliya ii follow garayso. Haddee gabadhu hadday qabiil noqotay ay Soomaali ahayn, kolleyba waxay ila tahay qabiilkeeda u follow garay doono. Inta taageersan oo qabiilnimo ku taageersan yaa gabadha raaci doonta, sababtaa gabadha Soomaalinimadii markaa way iska diiday. In Soomaalinimo wax loogu xalliyo, in la qurxiyo, adeer macaan la yidhaahdo, way diiday. Marka waxaan tijaabin doonaa caawa, challenge-iga wuxuu yahay dadka ku qabiilka ah awoodda ay leeyihiin iyo akoonkeeda cusub inta ay gaarsiin doonaan yaa fiirinaynaa. Shacabkeeda intuu dhan yahay, qabiilkeeda, laandheernimadeeda yaan fiirin doonaa. Waxaan fiirin doonaa akoonka cusub oo soo sameeyey Jabra, gabadha wixii loogu diro libaaxyo iyo qabiilkeeda laandheernimadiisaan fiirin doonaa. Ida qofku oo de ciwaan cusub ka soo gasho waay. Marka tiimkaa hoos joogo dhan kor ay maa kartaan. Waxaad iga rabtaa inaan idiin sheego YouTube-kii ood weyseen, soo maaha? Ma delete gareeyey? Ma farsamo kale aan geliyey? YouTube-kii aad raadinayseen, soo maaha? Okay, waxaan soo dhigay warbixin dhammaystiran, waxaan soo dhigay Facebook iyo YouTube-ka. Aan hadda soo dhigay 5 daqiiqa ka hor aan soo dhigay, 5 minute ka hor aan soo dhigay. Qof kastoo soo daawo karaa YouTube-ka gal, Facebook-iga tag, warbixintii oo dhan oo professional ah soo dhigay.